Shalay 19-kii Disembar 2022 ayaa shacabka degmada Kaaraan waxay ku baraarugeen islamarkaana gacanta ku soo dhigeen, iyagoo iskaashi iyo gacan fiican ka helaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay shacabka degmada Kaaraan gacanta ku soo dhigeen dhagarqabalayaal, kuwaas oo ka tirsan khawaarijta, islamarkaana qorsheynayey falal amniga lid ku ah, kaas oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dad shacaban waxba galabsanin. Ciidamada ammaanka oo iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya gacanta ku soo dhigay ee dhagarqabayaashaas, halkaasoo hal dhagarqabe isla goobtii lagu dilay, dhagarqabo kaleetana gacanta lagu soo dhigay. Caddaymaha lagu hayo dhagarqabayaashaas ayaa kala ah, sidaad arkayseen, laba qori oo AK-47 ah, qori baasuuka ah iyo mootadii bajaajta ay isticmaalayeen dhagarqabayaashu si ay ugu fuliyaan faralid ku ah amniga iyo nabadgelyada badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Inta uu socdo howlgalka la dagaalanka khawaarijta hubaysan ayaa howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale uu ka sameeyey degmada Dayniile, ayaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabo kale oo isna qorsheynayey falalid ku ah ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhagarqabahaas iyo hubkiisii ayaa sidaasi le gacanta lagu soo dhigay. Dhagarqabahaas marka ciidanka ammaanka iyo shacabka iskaashanaya gacanta kusoo dhigayeen, wuxuu watay laba qori oo AK-47 ah uu ugu talagalay inuu dadka ku dhibaateeyo, kaasoo ka mid ahaa caddaymihii hadda horteenna yaallay oo halkaa ku arkayseen. Howlgalkan la dagaalanka khawaarijta iyo burcadda hubaysan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta ciidamada ammaanku ay ka xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaan halkan rabaa inaan ka gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa wargelin ammaan, taas oo qusaysa dhammaan howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen. Waxaa lug ku lahaa ama falalkaas amni darro lug ku lahaa gaadiidka mootada loo yaqaano mootobajaajta, taas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagallo dheer oo lagu sameeyey kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha markaa gacanta ku haya oo isticmaalayay iyo milkiilaha ku diiwaan gashan. Sidaas daraaddeed, wargelintan ammaan ayaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan milkiilayaasha mootobajaajta, ku ogeysiinaynaa inay si aada uga taxadaraan milkiilayaasha kala gata mootobajaajta inay ku wareejiyaan nootaayo sifo sharci ah. Maxaa yeelay, ma dhici karto in qof milkiile ah oo mootobajaaj wata mootadii falal amni darro intay gasho qofkii hore u gatayna uusan wareejinin. Mar walba oo aan falalka noocaasa qabanno, waxaan sharciga la tiigsan doonaa qofka ku diiwaan gashan mootada. Sidaas daraaddeed, dadka waxaan gaarsiinaynaa wargelin ammaan oo ah in dadka mootada iska gada, bajaajta iyo wixii la halmaalay iyo gaadiid oo dhan, ay sifo sharciga ku kala wareejiyaan nootaayada, si dee mas-uuliyadda wixii ka yimaada mas-uuliyaddaas dambi qaadista uu yeesho milkiilahan dambe uu ku wareegay. Waxaan mar kale rabaa inaan si baaxad la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, in ay maadaama khawaarijtii lagu baacsaday loogana adkaaday furumihii iyo kaymihii dagaalka, waxay khawaarijtu ku soo qamaami doontaa ama laga yaabaa inay ku soo qamaamaan dadka shacabkaa, sidii horeba dhowr jeer hore u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay si walba u garab taagnaadaan ciidamada ammaanka lana shaqeeyaan. Waxaad si fudud u soo gaarsiin kartaan inay ka soo wacdaan nambarka 991 oo ah halka ugu fudud ee gargaar qof shacabihii ka heli karo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee diyaar weyn ay kala shaqeeyaan. Fadlan muwaadin, haddii aad aragto wax ku qalqalgeliya ama aad u aragto wax qalqal ku ah amniga caasimadda, si fudud ula xiriir hay-adaha ammaanka ee kuugu dhow, adigoo wici kara nambarka 991 ama 991, halkaasoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaanku diyaarka ula yihiin in garab lagugu siiyo. Waan u mahad celinaynaa shacabka sharafta badan, gaar ahaan dadka reer Kaaraan oo shala howlgalkaa ka qayb qaatay, gacantana ku soo dhigay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna sidaasoo kaleetaan uga mahad celinaynaa. Waxay argixisada iyo khawaarijtu joogaan xilligoodii gabaabsiga ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga baahannahay in ciidamada ammaanka garab istaagaan si wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan howlaha noocaan ay usoo afjarmaan.